Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida oo cali dhinaca dunida barnaamijkeenii wararkii ugu dambeeyay caalamka, qodobadii tribeelka baan idin haya. Dhacdooyinka caalamka maanta ka dhacaya wararka ugu waaweyn aad ku maqli doontaan waxaa idin haya dalka Jarmalka, wadamadii reer galbeedka oo horta saddex qaybood u kala jabay, iyo qodobadii wax laga bedelay, sagaal qodob ku dhowaad, 10 qodob ku dhowaad oo laga saaray heshiiskii Trump uu qoray, iyo Ruushka isaguna halkaa u booday. Sidoo kalena Jarmalka oo sheegaya inuu gantaalo horleh uu daabulayo, sidaa daraaddeedna ay qir iyo qir laysku yahay oo markaasi siyaasad qallafsan iyo jahawareer sida awrkii macsarada lagu rari jiray, lagu markaasi lagu luli jiray oo kala inay arrintu marayso. Waxaad kaloo aan idiin haya dabashana qiimaha leh, waa maxay arrinta la yaabka leh ee markaasi ka soo baxday dadka Maraykanka ah? Sidee ayaad rabtaa inaad u ogaato dadka Maraykanka seebay u arkaan in waddankooda dad socoto ahi ay soo galaan oo ay yimaadaan? Arrinta ah in la diido dadka soo galootiga ama shacabka Maraykanka ayaa diidan, mise waxaa diidan siyaasiyiin cunsuriyiina oo tunweyna? Waxaan idiin hayaa warbixin la yaab leh iyo poll dadka la weydiiyey, aragti iyo afti dadka laga qaaday Maraykanka ah oo arrintaasi ay si weyn uga hadleen. Waase maxay mucjisada la yaab kale ee dalka Ethiopia ka dhacday iyo dabka la yaab kale halkaasi ka kacay? Waxaan idiin hayaa iyadana warbixin arrintaasi ku aadan ama ku saabsan. Waxaad kaloo ku maqli doontaan intaynu tarinta wararkeena tarbeelka aynu ku jirno Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo shirarka kale goonigoonida ah ee ka soconaya halkaasi, iyo weliba arrimaha waaweyn oo ay ka midka tahay dabcan dowladda dalka loo yaqaano ama dowladda baarlamaanka wadamada Yurubiyaanka oo fashil aad u xoogan mar kale uu soo food saaray, BBC dii oo war kale laga ogaaday, iyo weliba nidaamka sanuuniyadda ay u shaqaysay dabadhilifka u tahay, iyo sida ay wararka dadka qaarka aysan jeclayn ay u bahdisho. Qodobadaasi kuwa kale weeye dabashana qiimaha leh. 25-ka bisha 11aad. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen iyo nabadgelyooyinkiisu, naxariista nabadgelya ee bakorkiisa ha maasha iyo nabigeeni Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Dabashana qiimaha badan, kusoo dhawaada tribeelka wararka wacala dhinaca dibadseeda. Baarlamaanka nidaamka gumaysiga ahaa ee sahanuuniyadda taageera ee Yurubiyaanka ayaa ku fashilmay in ay dood ka qabtaan xabad joojinta ay ku ciyaarayso iyo sidoo kale ficilada foosha xun ee nidaamka sanuuniyadda Israel uu geysanay. Baarlamaanka xubnaha ayaa aqlabiyadoodii waxa ay diideen in la dhegeysto dood ay keeneen waxoogaa xildhibaanaha oo doonayay in la isweydiiyo sababta Israa'iil ay u rabto dagaalka in dib loogu noqdo, qasana ay u soo celiso mar kale xasuuqii trabeelka ahaa ee dadka ay u geysanaysay. War qoraal oo markii dambe lasoo geliyey barta X ee uu iska leeyahay ninka maalqabeenka ah ee Soomaalida neceb ee loo yaqaano Elon Musk ayaa waxaa lagu sheegay, ama markaas xag jirka ah, ayaa waxaa lagu sheegay in 433 xildhibaano ay u codeeyeen in gebi ahaanba aan la doonayn in doodaas laga wada hadlo, halka 173 keliya ee ayaguna ay gebi ahaanba arrintan ay rabeen in horta xildhibaanadu waa 433 aan dhaho, 173 baa doonayay in arrinta doodeeda la qabto, 244 ayaana kasoo horjeestay. Dabeedna waa la tuuray, halka 16na ay ka carareen oo abstention ay qaateen, waxa la abstentions ay qaateen ama inay ka maqnaayeen, maqnaashayaal ay qaateen. Waxaana lagu tilmaamay in ay markii dambe ay arrintu ay kusoo dhammaatay in Israa'iil ay iska batoriso hubkeeda iyo saanada ay dadka u isticmaalaysana marba marka ka dambaysa ay sii wadato. Dhanka kalena waxaa la sheegay in iyadoo taasi sii socoto, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa uu ka walaacay in Israa'iil ay doonayso inay xadgudub ku samayso arrinta xabad joojinta. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in wadamada mas-uuliyadda lahaa iyo ilaalinta ay ilaaliyaan mar kale xabad joojinta. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha nabadda u qaabilsan ee loo yaqaano the UN Deputy Special Coordinator for Middle East Peace Process, Ramiz Alakbarov, ayaa eedeeyey Israa'iil iyo weliba kuwii damiintay, wadamadii damiintay reer galbeedka iyo Israa'iil intaba waan eedeynana, sababtoo ah, ayuu yidhi Alakbarov, in aysan kasoo dhalaalin wixii Israa'iil ay ballan qaaday ee ahaa inay xabad joojinta ay hakiso ama ay joojiso xabadda. Sidaa daraaddeed wuxuu ka digay inay dhagay faray ay noqon karto haddii dagaal dambe uu bilowdo Bariga Dhexe iyo mustaqbalkiisu meeshuu mari doonana ciduna aysan kasi doonin. Wuxuuna eedeeyey wadamada iska indhatiraya mas-uuliyadda ay qaateen. Ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya nidaamka maamulka markaasi Maxamuud Cabbaas ee fadhiya Ramallah ee lagu hareereysan yahay ayaa isaguna khudbadda uu ka jeediyey halkaas xalay wuxuu ku tilmaamay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay aysan mas-uuliyadda aysan iska indhatirin. Riyaad Mansuur wuxuu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u sheegay in dadka reer Falastiin weli ay sugayeen dagaalku inuu ka dhammaado, cunto loo geeyo, laakiinse dagaalkii uun inta la dambabasay oo markaasi la raad gatay, Israa'iil loo ogolaaday gacmo dhaadheer inay ku muddo oo mar allaale markii ay doonto ay xagato. Dadka reer Falastiin waxaa ka hadhay gaagga yar ee ka hadhay, ayuu yidhi. Riyaad Mansuur wuxuu cambaareeyey in wadamada qaarkood aysan doonaynin Inay wax ka qabtaan. Wuxuu weydiistay dowladda Maraykanka, oo iyadu damaanad qaade ka ahayd Israa'iil, madamiin ka ahayd oo xadhig u ahayd, inay qabato Israa'iil, haddii kalena mar kale aan la hodadeyn dadka reer Falastiin. Wuxuuna ka digay inay taasi ay noqon karto, ayuu yidhi, hododayn laysla wada ogaya haddaan dowladda dalka Maraykanku ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan aysan oga digin arrintaasi ama aysan oga noqonin. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ayaad maqli doontaan tripele ee dalka haddaba Maraykanka. Waxyaalaha la yaab kale ee aadan ka ogeyn waxaa ka mid a shacabka Maraykanka ma shacab cunsuriyiina? Waa su-aashaas, waa su-aal guud. Marka su-aal guud saa guud marka looga jawaabo, shacabka Maraykanka shacab cunsuriyiina maaha, laakiin taa macnaheedu maaha dad cunsuriyiina Maraykan ma joogaan. Haddaba arrintaas maxaa lagu ogaaday? Intaa arrinta wax lagu ogaan iyo wararka la yaab kale aan ku ayaana kuu sheegin, adduunka bini'aadanka oo dhan dad cunsuriyiina baa jooga. Cunsuriyadana qofka dadka bini'aadanka qofba meel ayay ka joogtaa. Qaarkoodna waa cunsuriyad nacasnimo ah ama waali la odhan karo ama doqonnimo ah de, ama aan waxtar lahayn. Soomaalidoo kale dhexdeeda, Soomaalida maxay iska cunsuriyeeyaan? Tooda waa qabyaalad. Yani qabyaaladdu waa waxa ugu liita. Ee shalay baa arkay risaarihii hore, dowladdii Soomaaliya sheegtay qabiilkii baa la aasay dowladdii Siyaad Barre. Anugu dowladdii Siyaad Barre ma joogini, laakiinse waxaan maqlay qabiil baa la aasay. Ma maqlay inuu qabyaalad baa la aasay baan maqlay. Malaha qabyaaladii qabiilka ma kala yaqaano, inkastuu khalkhalsanaa ra-iisul wasaaruhu shalay oo qosolkii dadkii o dhan ka dhamaaday. Haddana laakiin waxa la aasay wuxuu ahaa qabyaaladda. Qabyaaladii qabiilkuna waa kala labo. Sidaa daraadeed qabiilkuna waa wax, yani qabiilku waa magaca aabaha iyo in lagu garto qoyskaad kasoo jeedo. Haddii dad ay waxayda kala galaan, tusaale ahaan haddaad gabadh qoys ka doonayso, wax yarba sida Carabta u isticmaasho. Carabta adiga arkay dee, qabiilka lagu sheegaya Carabta iyuu inooga yimid, laakiin inagu say u isticmaaleen, say inagu isticmaalo waa kaaf iyo kala dheeri. Ayagu waa u laasnay magaca awowga. Magaca awowga waxaa weeye waa magaca awowgooda, waa magaca qabiilkooda. Hebel alhebeliya lagu dhahaya, simple as that. Macnaha markii qofkiis bartaanba magacaa hebel alhebeliya waa la garanaya inuu qabiilka kasoo jeedo. Lakin waxa yar hoose oo maaragtay Axmed Alcutaybi baa lagu dhahayaa, Axmed Alxadri, Axmed waxaad ii sheegaan, saasa lagu dhahaya mogta. Laakiinse macnaha marka qofkii uma baahnaba qofkan kale, qofkan inuu sii weydiiyo qolamaa tahay iyo yaa ka timid iyo yaa ku dhalatay iyo qoladaada yaa wa. All those questions is waa wax aan loo baahnayn, waa wax yani aan waa irrelevant, yani waa useful ba maaha mogta. Waa waxaa la dhaho irrelevant lagu dhaho Ingiriiska, irrelevant, wax yani aan useful ahayn, wax yani weyn ba uguma fadhido. Yani waxa igu fadhido waxa weye latacaarif. Latacaarifkana sida saxda ah, because inagu ma naqaano Carabiga, ma naqaano luqadda Carabiga, ma naqaano mogti, tafsiirka Qur-aanka ma naqaano, maba naqaano Qur-aanka, waan iska qaybinaa, ma naqaano. Because waan arkay anuu dadka markay kuleeyahay ha qabyaaladu, qabiilku xaaraan maahe, qabyaaladda xaaraan ay ku odhanayaan. Qabiilka iyo qabyaaladdu waa xaaraan. Qabiilka yaa kugu yidhi waa xalaal? Qabiilka waxaa lagu sheegay marka waxaan arkay anigu culimada si ay ugu turjumayaan aayadda Qur-aanka, maxay tahay, inaa jacalnaakum shucuuban walqabaa'ilan. Marka laga hadlayo waa nations, waxa laga hadlaya waa nations. Maraykan, qofka maaragtay baasaboorkaaga Maraykanka hata maxaa kugu yaalla? Qofka baasaboorka Maraykanka laba shay baa ku yaalla, two things baa ku yaalla oo ku saabsan ciddaa tahay. Laba shay keliya ku yaalla. Waad aragtay, waxaan ka hadlayaa dadka aan Maraykan ku dhalan. Maxaa ku yaalla? Waxaa ku yaalla inaad nationalitygaagu, dhalashadaadu, qabiilkaagu waa Maraykan baa ku qoran basically. Meeshaad ku dhalatayna waa Soomaaliya ku qoran ama meeshaad u dhalatay. Marka macnaheedu waa maxay? Waa inta aayadda Qur-aanku intaas ay sheegtay weeye. Anugu markaan macneeyo, sababta waxaa weeye shucuuban walqabaa'ilan baa. Shucuubtii waa maxay? Shucuubtii waxaa weeye waddankaad u dhalatay, nationalitygaaga waa, what's your nationality? Maraykan baa nationalitysa haystaa. Waa maxay qabiilkaaga? Soomaali, meeshaan ku dhalatay. Ma fahameysaa? Sida culimada Carabta luqadda Carabiga yaqaana say wax u turjumaan, orda soo daawada, soo daawada. Aniga Soomaalida hayso, Soomaali maba yaqaanaan naxwaha, maba yaqaanaan Soomaalida Carabiga, maba taqaano, maba yaqaanaanba. They don't even understand, maba fahminba luqadan. Dad baa iskale. Xataa Soomaalida sida Qur-aanka ay u akhriso iyo sida Carabta u akhriso way kala duwan yihin. Nin baa iga sheekeynaya, igu yidhi nin saaxiibka Caraba, wiil waa nin Soomaaliya oon saaxiibanaan oo Maraykan wada joogno baa iga sheekay. Wuxuu yidhi nin Carab aan saaxiibananay baan waxaanu aaday, buu yidhi, masaajid.
Oday wadaad Soomaaliya uu khudbad ka jeedinayo, marka ducadii baa jimci ahayd buu, ducadii markii lasoo gaadhay buu carabkii waxaan arkay buu yidhi oo xanaaqsan. Jimcahana de lama hadlo, moogta, intaad khudbadu dhamaanayso iyo salaadu dhamaanayso. Halka salaadu dhamataan ku yidhi buu, "Warniyo, maxaa kaa khaldan?" So ninku wayna habaaray buu yidhi. Ma wayna habaarayay buu yidhi shiikhu, moogtahay, maba yaqaana buu yidhi, xuruuftii buu dhan buu khaldayay buu. Marka habaar bay isku bedelaysaa buu yidhi carabigu, moogtay. Waa nin shiikhu maanta annana aan diin ka dhegeysananay. This is what's happening. Marka waxyaalahaas waxa happeniska waaye. Marka dadkeena inaga dhibaatada haystaa waxa weeye, ma naqaano dhibaatada haystaa, ma naqaano sida loo isticmaalo markaasi. Marka aniga waxaan leeyahay, marka cunsuriyadda Soomaalidu waa cunsuriyad fake ah. Waa sidaa dowladdeenu ay u noqotay maarata, wax walba aynu uga nahnay waxaan dad oon iska dee hawe ku jirayba. Marka dadka Maraykanka, biniaadanku, dadka Maraykanka cunsuriyadooda markaad u fiirsato ama daraasadaha laga qoray markaad u fiirsato, dad way jiraan cuqdad qaba oo dadka reer baadiyaha baa u badan. Dhaqanka reer baadiyahana waana taa Soomaalida oo kale, waayo Soomaalida dhaqanka reer baadiyaha waxa weeye qofkan maadaama qofkan lagu soo abaabiyey reer hebel, markuu reer hebel soo agdego wuu cunsuriyeynaya: "Waryaa, meesha maxaa u daaqasaa? Maxaa meesha u timid? Magaalada maadaa leh? Hadda hebelow fiilada ka soo baxsamaad arag." Waa dhaqanka reer baadiyaha, literally waa saas. Ninkan leh hebel Xamar uma dhalan iyo wiilka geela baadiyaha ku raacayo qofka daaqa ku dilaa waa isku mid wa. Una fiirso dadkaas shakhsi shakhsi markaad u baadho, waa dad wada reer baadiye ah oo aan waxbana baran. Dadka Soomaalida waa wada reer baadiye, waa sax. Reer baadinimadu iyo reer guuraanimadu waa kala labo. Dadka Soomaalida asalkooda dhan waa reer guuraa, laakiin asalkooda dhan waa reer baadiye maaha. Waayo qofku markuu wax barto, ilbax noqdo, diin barto ama waxbarasho barto, yacni noloshii buu garanaya casriga ahayd, wuxuu garanaya biniaadamka sida loola dhaqmo, wuxuu garanayaa sida xumaanta lasooga reebo, wuxuu garanaya waxa uu qofka xaqa ugu leeyahay, wuxuu garanaya ixtiraamka iyo dadnimada, wuxuu garanaya qiimaha waddanka iyo wadajirka ummaddu leedahay, wuxuu garanaya keligiisu waxba noqon karin, wuxuu garanayaa dalka in la wada leeyahay, wuxuu garanayaa waddanka mulkiyadda waxay tahay. Mulkiyadda maxaa meel lagu mulkiyaa? Ninka haddeerto Xamar ku odhanaya qof ka sheeganaya ama Hargeysa qof ka sheeganaya ama Lascaanood ka sheeganaya, adiga waxaad sheegan kartaa gurigaagaa degan tahay. Ma fahameysa? Adduunka waxaad ku leedahay haddaad adigu hanti leedahay, inta adigu aad leedahay magacaaga super looga aad u haysatid adiga xalaasha kuwa hadhow 2 mitir baa lagaaga xareynaya oo aasa. Intaasaad adduunka ku leedahay meeshaad ka seexato, inta kale dhulkan adigu malihid. Yaa adiga ya aniga yaa i xil saaray in aan magaalo aan qof ka sheegto? See baan anigu magaalo yani waxa waa jahliga, waa aqoon darrada, waa reer baadinimada. Reer baadinimada laguu sheegayaa maaha qofka xoola dhaqatada. Qofka reer baadiyaha laguu sheegayaa waa kaa kuwa uu Qur-aanka lagu leeyahay waxay ka daran yihiin kufaarta, ay ka daran yihiin dadka Caraabiyiinta ahi ee laga hadlaya. Waa kuwa xoolaha raaca maaha. Ninka xoolaha raaca waa nin dantiisa yaqaana, waa nin xoolihiisa iyo carruurtiisa ay ku mashquulsan oo nolol wata weeyaan. Marka hadda Maraykanka dad noocaasaa jooga, dadkaas way jiraan. Marka sheekadan oo dhan waxaan usoo wadaa darasaadan la yaab kale soo baxday, waana arrin inagoo ayna khusayso Soomaaliya. Daraasaadaas markaa dadka reer baadiyaha ah ee aadka u badan ee maarata ii sheegay Maraykanka, qolo waa qolada, qolona waa dad ilbaxa cunsuriyadda ku jirto. Dadka ilbaxa marka cunsuriyaddu maxay kaga jirtaa? Cunsuriyaddu waxay kaga jirtaa, yani markaad meeshooda gasho, tusaale ahaan cusbitaal baad ka shaqaysaa, dadkaasa aad u yaqaan, dadka professionalka baa fahmaya arrintaas, ama xafiis baad ka shaqaysaa, waa dareemaysaa in haddii wax qaldamaan oo kale adaa lagugu blame garaynaya, adaa lagugu yar eedeynaya, adaa lagugu soo riixaya. Yani qaar aad isku level tihiin baa ku question garaynaya. Question garaynta ma taqaanaa? Wuxuu ku leeyahay, "Oh, how do you get this? Shaqadan see baad u heshay?" ayuu ku odhanaya. Mogta macnaha de qof adiga meesha ka shaqaynaya soo dhigi kartaa, see ku heshay? Mogta I got by my profession, my background, I'm academic baan ahay, waan u qalmaa, I qualified, mogta, baa kaaga filaan, mogta. Laakiin waa dareemaysaa inay silly question tahay. Macnaha dee qof sibadka halkee baad halkan kusoo gaadhay? Macnaha waaba technician, maybe waa engineer, maybe you are the professional by maarata isha marketing strategist, maybe waxaad tahay journalist oo xafiis baad ka shaqaysaa, maybe waxbaad qortaa oo dad baad wax u qortaa, maybe dhakhtar baad tahay. Way weydiiyaan dadka weydiiyaan. Marka waa qof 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 baad ka dareemaysaa. Marka kuwa noocaas oo kale, yacni taas waa maxay? Waa envy, yacni waa xasad. Xasadkaasuna waa kind of waa xasadku waa isagaa ila badane, waa xasad ah onigo qofkan madowga ah ee accentka haysta ee seebuu halkan usoo gaadhay talo. Marka wuxuu rabaa inuu yaro caddeeyo, bal inuu gadgadaloolin kaa helo, uu is yiraahdo waa lasoo wasteeyey qofkana meesha ma helin. Marka laakiin dadka ordinary citizenska ee dalka Maraykanka, dadka soo galootiga way ogol yihiin. Daraasaad ayaa laga soo saaray.
Taa marka waxaa ka faa'iideysta alaaba, waxaa ka faa'iideysta dadkan dadka kiciya, sida Trump oo kale oo yidhi, "Haa, wadankii waa la boobayaa, waa kan." Marka Trump sheekadiisa maanta lasoo afjara. 70% ku dhow dadka Maraykanka ee daraasaad la waraystay waxay yidhaahdeen, "Waan soo dhoweynaynaa, waana rabnaa in dadka Maraykanka ah, dadka aan Maraykan, dadka Maraykanka inay yimaadaan dadka soo galootiga qaxoontiga, laakiin hal shuruudu waa inay si legal ku yimaadaan." De qof walba uu jecel yahay taas, waddankiisa inuu si sharciga ku yimaado. Inagu hadeerto dhibaato badan ay Soomaalida ku tahay e visa baa dadka Soomaalida badankoodu taageersanaayeen oo lahaa e visa haddaa hala daayey, hala daaye, daaye, waddankeena meel iska soo gelaya. Dad badan baa saa ku taageeray, dad aan xitaa garan karin e visa say u dalbadaan baa taageeray. Yani waxa weeye waa dan guud moogta, waa dan guud, waa dan guud oo maaragtay sheeg loo arko inay ummad dalkii Soomaaliya ammaankiisii wax ka tarayso ama waddankii ilaalintiisii wax ka tarayso. Who is who, waddanka yaa yimid, yaa soo galay, in la isweydiiyo is good. Maaragtay ii sheeg move baa dad badan u arkeen. Dadka markaa waaxda loo yaqaano Napolitan baa leedahay News Services so iyo kooxda kale la shaqeyso, koox iyaduna one of the kuwa ugu waaweyn dalka Maraykanka, waxaa leedahay RMG Research, ayaa waxay soo saareen in ay 67% in ka badan dadka Maraykanka ay aaminsan yihiin dadka legal, maaragtay, dadka legal migrantiga, dadka sharciga soo galootiga, muhaajiriinta ah, inay dalka Maraykanka inay yimaadaan sax tahay. Inkastoo ay sheegeen inay hoos u dhacday oo 74% ay ahaan jirtay, haddana si kastaba ha noqotay weli dadka Maraykanka ahi aad bay u taageersan yihin. Waxaa la odhan karaa marka si kalaan kugu dhigaya, waxaa la qaaday laba waxaa la qaaday laba aftiyood. Mid waxaa loo qaaday Trump. Waa maxay intee qof baa maaragtay ayaa ratingka wax loo yaqaana siiyey? Tanna waa la qaaday, waa laba, waa hal toddobaad, toddobaadka horaa la wada qaado, labada jimcihii baa la wada qaaday, macnaha lasoo wada daayey baa lasoo wada qoray. Isniintii baa lasoo wada daayey. Midna jimciha lasii daayey, waa tii Trump. Tanna Isniintii baa lasii daayey, xalay baa lasii daayey oo Isniintii ahayd oo Talaada soo gelaysay. Fiiri, Trump ayay ka taageero badan yihiin dadka soo galootiga Maraykanka. Bal mucjisaadka day, Trump 39% baa yidhi shaqo fiican buu hayaa. 67% dadka Maraykankana waxay dhaheen dadka soo galootiga waa u baahanay, laakiin waa inay sharci ku yimaadaan dalka, waa inay sharci ku yimaadaan. Qofku waa inay dowladda Maraykanka og tahay inuu yimid, documenti la siiya. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa kaaga cad dalkan Maraykanka markaa taariikh wuxuu leeyahay soo galooti. Taariikhda soo galootigana waxa weeye dad badan oo cunsuriyiin ayaa ku kaca, laakiinse ma socon karto anugu saan aaminsanahay, sababtoo ah waddankan waa waddan foundationkiisa oo dhan dad soo galooti ayaa soo galay. Weliba dadkii ayagu soo galay ee markii horeysa yimid sharciga ku yimaadeen caddaanka hate may imanaya, xoog bay ku qabsadeen dadku, way laayeen oo way baabi'iyeen dadkii lahaabay waddanka ka qaadeen oo way baabi'iyeen. Annaga laakiin sharci baan ku nimi, legal waxaan nahnay, migrant baan nahay. Marka illegal migrant ma nihin. Soomaalida waad ogtihiin dhibaatada maanta dhibaato qabsatay iyo wixii ka hadlay arrintaas hore ayaan barnaamijka uga diyaaray. Taas waa taa tii. Haddaba dagaalka ee Trump u waday, Trump arrintii watay ku kala kacday, dhibaatooyin iyo gufaacooyin baa ku kacay. Trumpna waxaad moodaa in uu qayla ka dhaweysa arrinta ugu gal lahaa, dib ayuu u gortay 28-kii qodob ee lalahaa isaga iyo Putin baa isla qorayna. Wararku waxay sheegayaan in sagaal ka mida meesha laga saaray. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in sagaalka qodob meesha laga saaray ay kasoo reebtay, ay sababta ay uga reebtay ay tahay in laisla fahmo. Laakiin dowladda Ruushka ayaa ku tilmaantay in 28-ka qodob ee sagaalka laga sii goostay ama laga sii gogtay aysan aqbali doonin. Sidaas waxaa sheegay markaasi madaxa la taliyaha sare ee amniga qaranka iyo arrimaha siyaasadda dibadda ee madaxweyne Putin oo la yidhahdo Yuri Ushakov. Ushakov waa ragga gacanta midig u ah Mr Putin, wuxuuna sheegay in wadamada reer galbeedku mar walba oo la yidhahdo xaajada ha la hagaajiyo inay qasayaan oo ay markaasi ay labayaan. Dhanka kalena dowladda Jarmalka oo ka mid ah wadamada sida aad iyo aadka u xoogan ayadu u diidaneed in qorshaha nabadda la dedejiyo, doonaysana in Ruushka halkaa lagu sii hayo oo isagana la wiiqo, Ukraine meesha ay kusii baaba'do, ayaa sheegay in ay noocii labaad ee gantaalaha dhinaca difaaca ay bixinayaan. Marka hore gantaalkooda tarquuska watay toddobaadka hore uu sheegay hogaamiyaha dalka Jarmalka inuu dhiibayo oo uu ku hubeynayo kooxda Ukraine. Haatana wuxuu leeyahay waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin la yaab leh oo ay ka mid ka tahay inaanu bixino mid ka mid a gantaalaha lagu dhaato, iyagoo dowladda Jarmalku ay leedahay gantaalka loo yaqaano Iris T systems oo ah nooca difaaca ee waxweerara inay bixi doonaan.
Diehl Defence ayaa sidoo kalena loo yaqaana. Si kastaba noqotay, dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigu in ay tan uga gol leedahay in iska caabinta Ukraine ay noqoto mid wax ku oola. Madaxa guud ee shirkadda qalabka soo saarta difaaca waddankaasi oo leedahay Helmut Rush ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu inay dowladda dalka Jarmalka ujeedada ay arrintan ka leedahay aysan ahayn in dagaalku sii daba dheeraado, laakiin ay tahay in maadaama labada qole ay isleeyahay aysan isleegayn, inay tahay muhiimad gaara oo khaasa in si dhab ah looga hortago, ayay yidhahdeen, loona joojiyo, ayay yidhahdeen, gacan sarreynta ka imaanaysa marmar ka dambaysa dhinaca Russia. Haddaba haddii wadahadaladii ay qir iyo qir isku yihiin, dalalka reer galbeedkuna sidan ay ama gebi ahaanba ay u kala jaban yihiin, dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya in dowladda dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump, weli uusan ku guuleysan karaynin qorshihiisa nabadda ilaa uu mowqifka hal mar uu qaato uu kusii adkaysto sheeraraha uga soo kici waayo wadamada reer galbeedka oo iyagu leh bedelka nooda dagaalka annagaa rifane. Trump ayaa dhowaan wuxuu ku hanjabay inuu joojin doono wax allaale waxa ka hadhay taageeradii awalba uu horey uga gogtay, qaar badan oo ka midana uu ka feentay nidaamka markaas Ukraine ee dagaalamaya, wuxuuna sheegay inay qodobo badan ay weli maqan yihiin. Hase yeeshee, qodobada ugu waaweyn haddarta la isku haysto waxa weye in qayb ka mid a dhulka Ukraine lagu maslaxo Putin, taasoo wadamada reer galbeedkuna iyaguna ay leeyihin waa diidana. Ogoobey, waxaan oo dhan marka la isku soo duuduubo, waxay u eg tahay in Ukraine xaaladeedu ay tahay qir iyo qir, welina reer galbeedkii ay isku cunaduuban yihiin, waana arrin weli sii warwareegi doonto, mana aha arrin sahlanaan doonto marka la eego mowqifyada dhinacyadu ay kala qabaan. Jarmalku dhanka kale wuxuu ka digay dagaalka Israa'iil iyo xadgudubka ay ku sameynayso xabajoojinta Lebanon. Jarmalku waa dalka ugu weyn ee labaad ee taageera Israa'iil xasuuqa ay ku hayso wadamada caalami carabi, gaar ahaana dadka Falastiiniyiinta iyo dadka Libnaaniyiinta. Laakiinse Jarmalka ayaa sheegay in dulqaadku kasii idlaanaya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo magaalada Berlin ku qabtay shir jaraa'id oo leedaha Martin Gies ayaa wuxuu ku tilmaamay inay isweydiinayaan maxay Israa'iil ay hadeerto ay usii ballaarinaysaa colaadaha dagaalkan ugu fidinaysaa Beirut. Magaalada Beirut inay weerartan waxay ku tilmaameen mid kale oo diraysa xasarad iyo nalal guduudan oo khatartooda iyo halistooda wata, kuwiyo ay sheegayso inay noqon karaan kuwa sii darsanaya, mar marka dambaysana sii xumaan kara, aadna u sii baabi'i kara rajadii awalba la qabay ee ahayd taas. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa maalinta beri ay imaan doona magaalada Paris, taasoo noqon doonta booqashadiisii ugu horreysay in dhaweetay wadamada qarbiga, iyadoo la sheegay in dalalka reer galbeedku tan iyo intii ay soo rogeen waxay ugu yeedheen snapback sanctions ama cunaqabatayntii dib ugu soo kala jiiraynta, inay noqonayso wadahadalkani mid ay dowladaha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan E3, wadamada la baxay the European three countries oo kala ah wadamada UK, dalka Faransiiska iyo weliba dalka Jarmalka, ay rabaan inay dib ugu soo noqoto wadahadaladii ku aadanaa in lasoo tuso ay soo dhugtaan kooxda IAEA ee Iran ay u aragto inay yihiin koox basaasiina oo munaafiqiina, goobihii, ayay yidhahdeen, nuclearka uu qoomaaray, horena loogu ogaa barnaamijka kobcintiisa iyo weliba nidaamkii uraniumka ee loo yaqaanay markaasi kan la bacriminayay. Wuxuu sheegay Cabaas Araghchi tagitaankiisa magaalada Paris inuu la kulmi doono Jean Noel Barrot, kadibna ay ka wada xaajoo doonaan bal cadaadiska ay dalalka reer galbeedku ay wadaan hay-adda International Atomic Energy Agency, IAEA, inay xarumahaasi ay tagto. Dowladda Iran ayaa hay-addaasi diidan ilaa iyo hogaankeeda in la bedelayana waxay ku tilmaamaysaa inay tahay hay-addu hay-ad qariban, xumaatay, islamarkaana tuugowday oo basaasiin dabada ku haysa. Sidaa daraaddeedna aysan dowladda dalkaasi Iran aysan rabin marnaba inay dib usoo dhaweysato oo ay dib u aaminto. Waxay ugu yeedhay guracnaan qorshayaasha ay wadato iyo weliba inay Musaad ay ku dhex jirto oo ay ka soo dhex hadlayso. Dhanka kalena, daawashana qiimaha leh, hay-adda hay'ad ceebeedda loo yaqaano tan ugu munaafaqsan, ugu wajiilaysan, ugu baayasan ee adduunka BBC da la baxday ayaa weli waxaa kusii socda faagitaanka lagu sameynayo, iyadoo la ogaaday in hay-addu gebigeeduba systematically ay u samaysan tahay in ay tahay hay-ad u shaqaysa dadka dhibaatooyinka geysta, gumaystayaasha, iyo sidoo kale qoloba qolada ay ka xamaqsan tahay. Sidaasna hadeerto arrintu waxay u egtay xataa in qaar ka mid a baarlamaanka dalka Ingiriisku ay ka war heleen ilaa xad hay-addan inay tahay mid ay kooxo kale iyo bele kale gacanta ku hayso. Baarlamaanka ayaa u yeedhay dhowr xubnood uu ka mid yahay Samiir Shah oo isagu ah qofka markaasi hadeerta hay-adda ugu sarreeya, iyo Sir Robbie Gibb oo ah madaxa sarkaalka arrimaha agaasinka, iyo Ronald Caroline andhaho Thompson, madaxii hore ee Caroline Daniel, iyo Michael Prescott oo dhammaantood ah qaybtaasi waaxda loo yaqaano the Culture, Media and Sport, CMS, ee baarlamaanka dalkaasi, oo ah qaybta warbaahinta iyo dhaqanka u qaabilsan Britain, ayaa su-aalo adag weydiisay, islamarkaana waxa ay ka warsadeen sababta ay BBC du isugu bedeshay, gaar ahaana barnaamijkeeda Panorama, Oo xataa laga diiday in Qasa barnaamijyadii ay dhalinyarada kasoo diyaariyeen la sii daayo, mid bias ah iyo in la isweydiiyey xataa ilaa xad waa maxay sababta ay madaxweynaha dalka Maraykanka gaar ugu beegsadeen Trump ayayna ku sameeyeen muuqaalkiisii inay aad u edit gareeyeen. Waxaana lagu tilmaamay dhammaan in arrimaha noocan oo kale ay wada yihiin, baa layidhi, kuwo muujinaya sida BBC du ay u tahay mid hal dhinac ka raran. BBC da ayaa ceebta iyo gafafka waaweyn ay geysatay waxaa ka mid ah dagaalkii 24-ka bilood dhacayay. Waxay la jirtay Israa'iil, islamarkaana waxay xaqiraysay dhiigga carruurta yaryar ee la qurbay, kuwa la laayey, kuwa la xasuuqay iyo weliba dhibaatooyinka aadka u xoogan. Waxaana lagaga maarmay warbaahinta bulshada oo iyadu xasuuqa ay Israa'iil halkaasi ka watay si dhaba u kafargaraysay inteeda badan. Hase yeeshee Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay marba marka ka dambeysay ay helaysay jardhaafka uga imaanaya BBC. BBC da oo luqadaha ay markaasi gumaysiga ah ee ay qaabka gumaysiga uga soo dhexdasho afkeena hooye Soomaaligu uu ka midka yahay ayaa dunidoo dhan hadda laga karxay oo laga nacay. Cid kale iska daaya, xataa Ingiriiska ayaa hadeerta doonaya. Dadka shacabka Ingiriiska ayaa dhawaan afti laga qaaday. Waxay dad badan aaminsan yihiin in la xidho oo ay noqotay hay'ad ceebaad muxaqirad aad u liita, iyada iyo dadka ka shaqeeyaaba oo ay yihiin kuwii ugu muxaqirsan ee dunida soo maray uguna bini'aadanimada yaraa, ayagoo arkayay dhibaatooyin ay awood u leeyihiin inay tabiyaan barnaamijyo lasoo saaray oo at least ama ugu yaraan ay adduunka gaadhsiiyaan. Waxaana lagu tilmaamay inay ka mid tahay kuwa ugu sii daran, kuwa daran, kuwa xun, kuwa ugu sii xun. Amaanaalo.